Mudanayaasha baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxay codkooda kalsoonida siiyeen golaha wasiirada Hirshabeelle ee dhowaan la magacaabay, sida ay warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raaga ee Qaraladan.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kaga doodayeen meelmarinta golaha wasiirada Hirshabelle ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo doodista xeer hooseedka horyaala baarlamaanka Hirshabelle. Xaadiray mudanayaal tiradoodu ay gaarayso in ka badan 80 xildhibaan iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay tirada xildhibaanada codka kalsoonida ah siisay golaha wasiirada cusub iyo kuwa diiday.
Kalfadhigii koowaad fadhigiisii 15aad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ajandaha wuxuu ahay mooshin laga keenay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Mooshinkii cod ayaa loo qaaday, yacni waxaa u codaysay mooshinkaasi 10 ruux, intii kale wuxuu noqday waa ansax wuu noqon waayey. Mar labaad xukuumaddii ayaa cod loo qaaday, codka kalsoonida ah 71 ayaa u codaysay codka kalsoonida ah, sagaalna way ka aamustay, lixna way diiday. Saas ayay xukuumaddii ansax ku tahay. Waxaa kaloo ajandaha ka mid ahaa xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle markii laga reebo dhowr qodob oo dib loo sixi doono oo yacni guddoonka iyo guddi loo saari doono markii laga reebo, asagana sidoo kale cod aqlabiyad ayaa lagu ansixiyey.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha wasiirada cusub ee la ansixiyey ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Magacaygu waa Bashaar Xasan Xirsi, wasiiru dowlaha amniga Hirshabeelle. Maasha Allah, maanta waxaa la ansixiyey xukuumaddii Hirshabeelle oo ahayd 52dii wasiir. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Hadda maanta waddanka waa u jeediin waxa ka jira waa abaaro iyo colaado. Aniga maadaama aan ahay amnigii, wasiirka amnigii, wasiiru dowlaha amniga, insha Allahu tacaala waxaa ballan qaadaya inaan ka shaqay doono amniga.
Sidoo kale waxaa uga baaqayaa wasiirada maanta la ansixiyey oo aanina ka mid ahay in si dhaqsiyo leh uga jawaabaan baahida iyo abaaraha iyo cudurrada shuban biyoodka ee dalka ka jiro.
Maaragta xildhibaanadii Hirshabeelle 99% waxay ku guulaysteen wixii loo idmaday oo ay ugu horeeyeen xeer hoosaadyadii ayaga kala xakamayn lahaa iyo sidoo kale wasiiradii madaxweyne Cali Cabdulaahi uu soo magacaabay oo ayagana muddo dheer la sugaayey oo si sharaf badan oo aqlabiyad ah oo maaragtay sidaad arkayseenba 71 cod ayay ku guulaysteen.
Annaguna waa soo dhowaynaynaa, waana taageernaa, codkaynana waa siinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tii dalka dejisa, cadowga ka qabata iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ugu ducaynaynaa. Annaguna waa taageersana, waana soo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.